Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada barnaamijkeena falanqeynta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada SNM oo dagaal ku soo qaaday Laascaanood iyo SCC oo hub ka furtay ciidankii Cambaashe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalkii maanta dhacay, cidda ku gacan sarreysay, hubka laga furtay ciidanka SNM iyo jabka xooggan ee la gaarsiiyey, iyada oo goobo horle laga qabsaday ciidankaasi Somaliland. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ood kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeenna Somaliland oo war ka soo saartay dagaalkii maanta ay ku soo qaaday magaalada Laascaanood oo u digay Itoobiya faragelinta ay ku sameynayso dagaalka ka soconaya Laascaanood, iyada oo dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ay garab xoogan ka helayso maamulka Somaliland. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal barnaamijkeena beesha Murursade oo maanta shir ku qabsaday magaalada Muqdisho, xirtayna waddo muhiim u ahayd shacabka Soomaaliya, iyo booliiska oo tallaabo qaaday. Waxyaabihii shirkooda ka soo baxay iyo dhaliilaha ay u jeediyeen dowladda Xasan Sheikh ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday mid dulmi iyo eed fara badan ay ka tirsanayaan beelaha Soomaaliyeed. Waxaana Xasan Sheikh haatan ku kacday duufaan siyaasadeed kadib markii sadbursi uu ku sameeyey xilalkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad uga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena. Ugu horeyn idin xasuusiyo inaad sabscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een ku baahina barteena YouTube. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada muuqaalkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ciidanka Somaliland ayaa waxay dagaal ay ku jabeen kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo hub fara badan laga furtay ciidankii Cambaashe, waxaana la gaarsiiyey jab xooggan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa mar kale maanta ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ACC. Waxaa laga maqlayay magaalada iyo hareeraheeda madaafiic culculus iyo hub waaweyn oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilowday duleedka magaaladaasi oo maalmihii dambe ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SCC. Wararku waxay tilmaamayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkan, waxaana gudaha magaalada si weyn looga maqlayay dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Jab xooggan ayaa dagaalkaasi lagu soo gaarsiiyey ciidanka Somaliland, iyadoo laga sii durjiyey duleedka magaalada Laascaanood, goobo horle ayaana laga qabsaday. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xaafadaha magaalada Laascaanood ay kusoo dhacayeen madaafiic ay soo tuurayaan ciidanka Somaliland, inkastoo aan lasoo sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay ilaa haatan. Haddana madaafiicdaasi waxay waxyeelo soo gaarsiiyeen dadka rayidka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaa waxauu yimid xilli maalmihii u dambeeyey uu deganaa jawiga magaalada, islamarkaana ay socotay waawaan ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya, balse haatan ciidanka Somaliland oo kasoo horjeeda in jawi nabdoon la galo ayaa weerar ku soo qaaday jabhadda SCC, iyadoo ciidanka jabhadda ay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid dhanka SNM, waxayna goobo hor looga qabsadeen ciidankaasi. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayeen in guryihii ay isaga baxeen ciidamada SNM-ta ee laga saartay ay ka qaateen agabkii yiilay, iyaga oo dab sii qabadsiiyey si aysan u intifaacsan jabhadda SCC oo mar weliba goobo horle ka qabsanaysay ciidanka Somaliland. Waxaa kale oo muuqaalada lasoo bandhigay ku jira hub fara badan oo laga furtay ciidanka Somaliland iyo jab xooggan oo la gaarsiiyey goobihii cusbaa ee laga qabsaday ciidamada Somaliland. Ayaa waxaa jabhadda ay ku xardheen calanka buluugga ee Soomaaliya iyo kan maamulkooda ee Khaatumo. Dowladda Itoobiya ayaa waxay xaaladda Laascaanood ka noqotay dhexdhexaadiye. Markii hore waxaa la waayay cid labada dhinac dhex gasha, waxaana haatan muuqata in wadahadalkii hordhaca ahaa ee la yeelatay Somaliland SCC uusan u dhaqangelin si rasmiya. Dhaawac weyn ayayna gaarsiinaysaa wadahadaladii soconaya dagaalka maanta Somaliland ay ku soo qaadeen ciidamada jabhadda SCC, iyadoo ay ka dhigan tahay in xabad joojintii iyo waawaantii la waday Somaliland ay burisay, mar welibana Muuse Biixi uu ku qanco.
inuu xoog ku muquuniyo shacabka reer Laascaanood, taasi oo ilaa haatan u hergeli la. Ciidamadiisa ayaana ku jabay dhammaan dagaaladii ay la galeen SSC. Maalmihii u dambeeyey ciidanka Somaliland waxay isku aruursanayeen aagga Gooja Cadde, iyagoo ciidamo hor leh ay kaga yimaadeen dhanka xukuumadda ayna ku soo biireen dagaalka. Sidoo kale hub fara badan ayaa loo keenay ciidamadii ku sugnaa furimaha, waxaana arrimahaasi oo dhan markii la isku soo wada duubo beeniyey ciidamada jabhadda SSC oo si kastoo looga tiro badan yahay loogana hub badan yahay ka adkaaday ciidanka Somaliland. Maalmo ka hor ciidamada SSC waxay heleen gurmad xooggan oo kaga yimaaday dhanka Puntland, iyadoo ciidamo fara badan ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku hubeysnaa gaadiidka dagaalka iyo qoryaha fudud, waxayna qayb ka noqdeen ciidamada jooga furimaha dagaalka. SSC haatan sida ay aaminsan tahay waxay isaga filan yihiin weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland. Markii la eego tiro ahaan, waxaa ku soo kordhay ciidamo fara badan oo gurmad u noqday jabhadda SSC. Fursad weyn ayayna u noqotay ka bixitaankii ciidanka Somaliland magaalada Laascaanood, iyadoo dagaal halkaasi looga saaray iyo aagagii ay soo baneeyeen ee Tukaraq, taasi oo keentay in gurmadka ay helaan meel uu u soo maro. Markii hore dhaawacyada ka baxa magaalada Laascaanood ee loo wado Garowe waxay mari jireen waddooyin qardajeex ah, iyaga oo si toosa uga weecan jiray magaalada Laascaanood iyo Garowe waddada isku xirta, maadaama jagboontiyo halkaasi ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland. Tukaraqna iyaga ay si rasmiya u joogeen oo furin u ahayd ciidamada Somaliland oo ay ku hor fadhiyeen ciidanka Puntland. Baqdin xooggan ayaa markaasi soo wajahday ciidamada Somaliland oo ku aadan in ciidanka jooga Tukaraq ay go'doon ku noqdaan halkaasi, maadaama Laascaanood ay ku xoogganaatay jabhadda SSC, lagana yaabay inay jiraan waddada isku xirta Laascaanood iyo Garowe. Ciidamada Tukaraq jooga ayaana ka baqay in haddii halkaasi go'doon ay ku noqdaan ciidamada Puntland ay ku soo qaadaan weerar culus, taasi oo ka dhignaan lahayd in halkaasi lagu baabi'iyo ciidamada Somaliland. Taliyaha militariga ciidamada Somaliland ayaana amray halkaasi inay isaga soo baxaan ciidankaasi ayna ku soo biiraan kuwa jooga duleedka magaalada Laascaanood si awoodooda ay isugu geeyaan qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Welina way u suurageli leedahay ciidamada Somaliland isku day walba ay ku doonayeen inay ku qabsadaan Laascaanoodna waxay noqotay mid ay ku fashilmaan, waxaana u dambeysay tallaabadii maanta ay u qaadeen dhanka Laascaanood ay ahayd in dagaal ay kula wareegaan halkaasi. Ciidamada jabhadda ayaana jilbaha u laabtay kuwa SNM-ta, iyaga oo ka saaray goobihii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood, lana wareegay guryihii ay ku jireen ciidanka Somaliland.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Qaybihii dambe ee muuqaalkeena ayaan ku sii siqeynaa saaxiibayaal. Markana Somaliland waxay war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli maalmihii lasoo dhaafay uu deganaa jawiga magaalada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in fariisimaha ciidamada Somaliland ay weerar ku soo qaadeen kooxo isugu jira nabaddiid, argagixiso iyo Puntland, islamarkaana ay iska difaaceen ciidamadu. Hadalkaasi waxa uu noqday mid been abuur ah.
kadib markii hogaamiyaasha jabhadda iyo garaadada Laascaanood ay tilmaameen in weerarkaasi ay bilowday Somaliland, waxayna tilmaameen in mar weliba Somaliland ay ka been abuuraan xaaladaha dhabta ee ka jira magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay qalqal siyaasadeed markii ay ku kaceen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah beelahaasi beesha Murursade oo maanta xirtay wadda muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ka dhacay Hotel Dayaxa oo u dhexeeya Dabka iyo Sayidka ayaa ciidanka beesha waxay xirteen waddadaasi, midaasi oo caqabad ku noqotay isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana shacabka ay ka muujiyeen arrinkaasi falcelin kala duwan, iyadoo loo arka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid xaalad xun dalka geliyey una celiyey waqti qabiil iyo in qabaa'ilo hubaysan Muqdisho ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan. Booliiska gobolka oo arrinkaasi sii daawan waayay ayaa qaaday tallaabo uu kaga falcelinayay, waxaana ugu dambeyn ciidamada booliiska ay la wareegeen amniga guud ee shirka, iyaga oo meesha ka qaaday cabdibiliyaashii halkaasi yaalay ay wateen maleeshiya beeleedka. Beesha Murursade ayaa waxa ay wax ka tabanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inuu ku sameeyey beeshaasi sadbursi xilalkii ay lahaayeen oo u magacaabay dad kale, ayna ka waayeen sadqaybsigii beesha ay ku lahayd dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa beesha Murursade ku weheliya arrinkaasi beelo fara badan oo ay ku jiraan beesha Xawaadle, Gaaljecel, Sheekhaal iyo beelo kale oo iyagu xilalkii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay kuwo kale, waxaana sii badanaya shirarka qabsoomaya ee beelaha ee looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeen inta ayaa kusoo gabagabeynaya, ka kiisiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.